Waxay soo safartay kumanaan kiilomitir si ay u tabiso sheekooyinka wanaagsan ee ka jira gudaha Soomaaliya, oo sannado badan ay ka jireen colaado galaaftay nolosha kumanaan qof oo aan waxba galabsan. Hodan Naaleeye waxa ay ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ku taala koonfurta Soomaaliya, iyadoo dad badan ay argagax ku noqotay geerida Hodan oo niyad jab ku ah dadka ku soo hiranaya Soomaaliya oo u muuqatay inay si gaabisa uga soo kabanayso colaadaha ka jira. Sannadkii 1976-kii ayay ku dhalatay magaalada Laascaanood, iyadoo ku barbaartay waxna ku baratay dalka Kanada. Sannadkii 2011-kii ayay ka timi Kanada iyadoo soo gaadhay Geeska Afrika. Waxay markaa dhexda u xidhatay in sawir wanaagsan ay adduunka uga gudbiso dalkeeda Soomaaliya, balse nasiib darro sannado kooban gudahooda ayay ku weyday nafteeda kadib weerarkan isqarxinta ahaa oo ay mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab ee dagaalka hubaysan kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Allaha u naxariistay, Hodan waxay madax ka ahayd muuqbaahiyaha ay aasaastay Integration TV, kaasoo uu dubdhexaad u ahaa warbixinaha togan ee ay ka gudbin jirtay Soomaaliya. Geerida Hodan ayaa qabsatay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho tan iyo markii si rasmi ah loo xaqiijiyey inay geeriyootay, iyadoo dad badani aaminsan yihiin inay tabi doonaan shakhsiyadeedii iyo sheekooyinkeedii ay kor ugu qaadi jirtay bilicda iyo wanaagga Soomaaliya. Hodan Naaleeye oo jirtay 43 sanno ayaa ku biiraysa tobannaan kale oo hore nafur ugu sameeyey Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanayay dib u dhiska waddanka. Qaraxyada kooxda Al-Shabaab ayaa sannadihii dambe ka tegayey sheekooyin xanuun badan iyo dhimashada shacab badan oo aan waxba galabsan. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.